Saraakiil uu ugu horreeyo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka soo qayb galay kulan lagu maamuusayay looguna ducaynayay Allah u naxariistay askartii ku geeriyootay dagaalkii lala galay Al-Shabaab iyo kuwii dhaawacyadu ay soo gaareen oo la guddoonsiiyey bilo sharaf kala duwan. Saraakiisha kulanka ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ay muujiyeen dadaal adag, islamarkaasina ay kaalin mugle ka qaateen dagaalka xoogga leh ee lagu xoreynayo dalka, islamarkaasina looga soo horjeedo maleeshiyada Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha kulankaasi ka soo qayb gashay ayaa waxa ay sheegeen dadaalkii ciidanka Gorgor ay sameeyeen inta la xoreynaya dalka iyo kaalinta ay ka qaateen.
Runtii qofka bini aadamka waxa uu ugu qiimo badan oo uu bixin karo waa naftiisana, waa dhiiggiisa. Marka nafta horayaasha mar walba waxay mudan yihiin in la aqoonsado, in la xasuusto, in la weyneeyo, in la maamuuso, loo duceeyo. Siduu Korneel Xasan sheegana, laga warqabo ehelada marxuumka ama shahiidka uu ka tegay.
Lagu xasuusanayo, lagu maamuusayo askari Soomaaliyeed, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askarigaas oo ah shahiid iyo askari ku dhaawacmay asagoo ku jira difaaca qarankiisa.
Taliyaha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa waxa uu sheegay in ay had ya jeer ciidanku diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dalka looga xoreyn lahaa, waxaana uu sheegay in haddii ay naftooda ku weynayaan xitaa ay doonayaan ciidanku in ay dadka Soomaaliyeed u xoreeyaan deegaanadooda, islamarkaasina ay cagta mariyaan maleeshiyada nabadiidka ah ee Al-Shabaab.
Xafladan sidaa meesha waxay ku saabsan tahay in lagu maamuuso oo caawa aan ku xasuusano nafo badan iyo saaxiibo badan aan jeclayn oo ku shahiiday intii lagula jiray dagaalkii argagixisada 3dii sano oo lasoo dhaafay, intii ku dhaawacantay oo ku naafowday oo naftooda iyagoo waddankooda difaacahaya dhiigooda u bixiyey, inaan ayagana ku maamuusno.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa waxa uu sheegay in ay aad ugu dadaalayaan daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalada, waxaana uu sheegay in had ya jeer marka askari la guddoonsiiyo bilad sharaf geesinimo ay tahay mid uu carruurtiisa uga sheekayn doono, maadaama ay tahay mansab iyo maqaam sare oo laga gaaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hadafkaygu waxaa weeye inaan kuleej ama meel carruurta agoonta lagu xalaaneeyo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu samayno. Marka si aysan u dhumin carruurtaas hadhow oo dad kale oo musuqmaasuq uusan usoo dhex gelin, hadda waa in la diiwaan geliyo, qof walba la diiwaan geliyo. Saraakiisha halkaa fadhida oo dhammaantood wada mas-uuliyiinta ah, yoolkaas ilaa aan gaarno hurda nooma eka inaan carruurta seerjita xoogga dalka Soomaaliyeed aan agoontooda xarayno.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.